Bismillahi raxmaan raxiim. Minka waxaa berberkayga taagan Nasibe Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro. Sheekh baa dhalay dee, iyaduna waa sheekhad. Soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, ku soo dhowow.
Waan dhowahay, mahadsanid walaal.
Bal ka warran halkan caawa abaalmarino qaaliya lagu bixinayey oo ardaydii fadhiga qur-aanka dhammaysay ee aad maalintii ka dhegaysanayseen ayaa halkan caawa abaalmarin aad ku siiseen oo rag iyo hablaba lahaa. Bal ka warran abaalmarinta.
Wallaahi alxamdulilah, waa run. Horta abaalkooga ugu weyn Ilaahay agtiisa u yaallaa, laakiin intii laysyidhi ardayda ha laga farxiyo, abaalmarinooyin qaaliya la guddoonsiiyey. Maasha Allah, farxad bay ardayda noo tahay, annagana aynoo tahay, alxamdulilah.
Waa tahay. Kelmad kale haddaan ku weydiiyo, maalin dhaweed waxaa jirtay meel aad ka hadasho ahayd dumarow raggu meel ay ku badan yihiin ama shaqooyin ay ku badan yihiin ay isugu tegina oo ragganoo dumarka xishooda. Bal arrintaa ka war, dumar badan baa dood ka keenay oo yidhi raggu de meelo badan bay nagu haystaan.
Runtii anu waxaan ka hadlayn ikhtilaadka. Waxaan idhi hadalkayga haddaad u fiirsatay, gabadhu wax walba way qaban kartaa, laakiin waa inay ka fogaato un raggii, asturnaatana. Taasunbay hayd, wax kale ma jiraan.
Bal dumarka fariinta aad u diraysaa maxay tahay guud ahaanba, day dumarkan kale dee qur-aanka dhameeyey tahay iyo dumarka kale dee Somalilandba?
Runtii waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, qur'aanka la saaxiiba. Qur'aanku waa shayga keliyaatee marka su'aasha lagu weydiinayo wehel kuugu noqonaya qabriga. Markaa si aad kelinimada qabriga uga badbaado, qur'aanka gabadhay la saaxiib baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Fariinta aad u dirta maxay tahay hooyooyinka aan hablahooda ama inimadooda aan qur-aan ku dhiirigelin, laakiin iskuullada iyo goobaha maadigaa ku dhiirigelin?
Runtii waxaan leeyahay waxba maad barin ilmahaagii haddaanad qur'aankii barin, waxba maad barin, adiguna waxba maad kororsan. Waalidkii ilmuhuba karaamo wuxuu ku leeyahay inuu qur'aanka ilmihiisa uu qaybsiiyo. Ilaahay agtiisana jaayisad buu waalidku kaga leeyahay, ilmuhuna karaamuu ku helaya fi dunya khayr wa fi laakhirati khayr. Marka qur'aankuunbaa runtii cilmiga laguu sheegaya waa qur'aanka un. Marka qur'aankaan dhiirigelinayna maadaama tihiin telefishankii qaranka Somaliland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, ka mid noqo dadka qur'aanka weyneynaya, isaga iyo kuwa soo socdaba. Waa inay qur'aanka la weyneeyo, loo sameeyo bajad gooniya, jamciyadda la maalgeliyo oo dee lagu daro maxay tahay miisaaniyadda waddanka, dad qur'aanka u shaqaynaya, dad maxay tahay wax lagu bixinaya, dhaqaale u gooniya qur'aanka waa in lagu daro ayaan leeyahay, insha Allahu tacaala.